Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa in dalka Soomaaliya uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay halis ku jirto dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee hadda jiro ay sii wiiqi karaan midnimada dhuleed iyo midda bulsho, ayna fursad u noqonayso in Al-Shabaab iyo Daacish iyo ciddii kale ee dana guracan ka leh Soomaaliya ay ku waxyeelay karaan amniga iyo jiritaanka dowladnimada. Shirweynihii ka dhacay magaalada Kismaayo 18-kii ilaa 20-kii Diseembar 2025-ka waxa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo oo ku eg 20-ka Janawari 2025-ka oo isugu yeero shir looga arrinsanayo sidii dalka uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa beddelkii warqad ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya 19-kii Janawari 2026-ka lagu baahiyey in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka soo qaybgalo gogol wadahadal ah oo ka dhacayso magaalada Muqdisho 1-da Febraayo 2026-ka. Xaaladaha adag ee uu dalka Soomaaliya wajahayo sida midnimada dhuleed ee qaranka, weerarada sii kordhayo ee argagixisada, abaaraha dalka iyo guud ahaantiisa ka jiro xaaladda dhaqaale xumo iyo khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee hareeyey dowladda dhexe ee dalka, waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay 3 bilood keliya ka harsan tahay daxileedkii sharciga ahaa ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo kor imaashaha ka baxday sharciyadii qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo Soomaaliya ka dhigayso in ay joogto isgoosyo halis ah oo u baahan go'aan ka qaadasho loo dhan yahay oo ku dhisan mas-uuliyad, biseel siyaasadeed iyo aragti fog. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa in dalka Soomaaliyeed uu marayo marxalado xasaasi ah oo ay halis ku jirto dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee hadda jiro ay sii wiiqi karaan midnimada dhuleed iyo midda bulsho, ayna fursad u noqonayso Al-Shabaab iyo Daacish iyo ciddii kale ee dana guracan ka leh Soomaaliya ee ku waxyeeleyn karaan amniga iyo jiritaanka dowladnimada curdunka ah ee dalka. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, asaga uu ka duulayo xaaladaha kor ku xusan, tixgelin siinayo caqabadaha baaxadda leh ee dalkeenna, gogasha ee dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago firaaqa dastuuriga ah loona helo xal loo dhan yahay oo badbaadinayo dowladnimada iyo midnimada dalka. Golahu wuxuu si cad u adkeynayaa in ay lagama maarmaan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaado tallaabooyin u gogol xaarayo in shirka ku dhaco jawi leh kalsooni iyo nidaam iyo niyad sami, wadahadaladuna ay u noqdaan kuwo miro dhal ah, gaar ahaan inuu gebi ahaanba joojiyo wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ee 2012-kii, in anjadayaasha looga hadlayo ay yihiin kuwa mudnaanta koowaad u leh xaaladda hadda ka jirto dalka sida amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorashada oo ay ku dhacdo doorashada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka, xaaladda abaarta ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab ayaa golaha ugu xil saaran wixii diyaargarow farsamo ah.